Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo bilaabay qorshayaal uu tallaabo halisa kaga qaadayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kadib markii hay-addu ay shaaca ka qaaday kiiska Ikraan Tahliil iyo sida uu ku soo dhammaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinaya la wareegitaanka saldhigyo waaweyn oo ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanaya guud ahaanba dalka, qaybna ay ka yihiin ciidanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlay dib u dhaca maamulkiisa haysta xilli uu mas-uulka ka dhigay khilaafka iyo doorashada Soomaaliya oo bartanka uu galay maamulkiisa, iyo Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, xilli dowladda Turkiga ay taageero militari oo xoog badan ay u ballanqaaday dowladda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikiyaadsana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 4ta bisha 9aad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawin inaad subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qorsheeyey tallaabo laga qaadi doono hay-adda nabadsugidda Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha NISA. Warar hoose aanu helayna ayaa tilmaamaya in taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu dalka iskaga baxay muddo dhowr cisho ka hor inta aanan la shaacin geerida Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin ayaanan la sheegin halka uu ku sugan yahay, maadaama socdaalkiisa uu yahay mid qarsoodi ah, isla markaana la sheegay inuu ku salaysan yahay arrimo shaqo. Waxaa sidoo kaleeto soo xoogaysanaya baaqa loo diray ra'iisul wasaare Rooble oo ku aadan in uu wax ka qabto madaxda taliska nabadsugidda Soomaaliya oo lagu tuhmayo inay gacantooda ku maqan tahay marxuumad Ikraan Tahliil. Rooble ayaa hadda ka hor shaqada ka eriyey Cabdulaahi Kulane oo ahaa agaasime ku-xigeenkii NISA, kadib markii uu ka hor yimid amar ka soo baxay ra'iisul wasaare Rooble. Xilligan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaad la sheegay inay ku heb yihiin Ikraan Tahliil, waxaana dhammaantood uu kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan guud ahaanba dalka oo idil oo ku salaysan dilka Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil ayaa guddi loo saaray intii ay maqneed, islamarkaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu jawaab ka sugayey, laakiin jawaabtaas ka adag ayaa waxaa ka soo baxday hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxayna sheegeen in gacanta Shabaab ay ku baxday gabadhaas, islamarkaana la dilay. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowmay xiisad u dhexaysa taliyaha nabadsugidda Soomaaliya oo dalka ka maqan heybtiisa iyo sidoo kaleeto beesha ay ka soo jeeday Ikraan Tahliil, waxaana xilligan gacantooda ku maqan beesha Ikraan Tahliil ay ka soo jeedo shakhsiyaad ku heyba taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana la sheegay shakhsiyaadka afduubka loo geystay in qaarkood ay si aad ugu dhow yihiin taliyaha nabadsugidda, islamarkaana maleeshiyada afduubka geysatay ay sheegeen in ay qaarijin doonaan haddii aan gabadhooda la keenin iyadoo nool. Waxaa jira tuhno soo baxaya oo ku aadan in Ikraan Tahliil ay nooshahay, islamarkaana la doonaya in xilligan la qaarijiyo. Shakhsiyaad badan oo qaarkood ah siyaasiyiin si adag kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku macneeyeen hadalka ka soo yeera hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in uu yahay mid la doonaya in Ikraan dhiiggeeda la bannaysto oo la dilo kadib marka la shaaciyo haddii ehelkeeda ay ka dhiidhin waayaan iyo sidoo kale beesha ay ka dhalatay. Laakiin tallaabadaas ayaa waxay noqotay mid xiisad ka abuurtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku aadan in lasoo qaqabtay shakhsiyaad badan oo ku heyba taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn meesha loola dhaqaaqay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxay xilligan muujinayaan qayladhaan ku aadan in maleeshiyaadkaas laga hortago, islamarkaana shakhsiyaadka gacantooda ku jira aysan wax dhibaata u geysan, laguna soo celiyey guryahooda oo si shuruud la'aana loo sii daayo. Inkastoo taas xilligan aysan muuqan, maadaama gacanta ay ugu jiraan maleeshiyaad ka caraysan dilka lagula kacay Ikraan Tahliil oo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay shaaciyeen, inkastoo ay jiran ilaa iyo hadda cid caddayn karta dhimashada Ikraan iyo nolosheedaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashada maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid maamulkiisa iyo waxqabad la'aanta xukuumaddiisa, ayaa waxa uu qiil u sameeyey in uu ku soo aaday xilli ay taagan tahay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya xilligan. Waxa uu sheegay in iyadoo uu muddo kooban u dhisan yahay maamulka Hirshabeelle uu qayb ka noqday xalinta khilaafaadka doorashooyinka, midaas oo sida uu sheegay ka mashquulisay wax badan oo u qabsoomi lahaa maamulkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadihii badnaa ee ku gudboonaa doorashada laga soo gudbay badankood, islamarkaana uu dalku u jihaystay doorashooyin, ka maamul ahaanna ay diyaar u yihiin qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xilligan.
Cali Guudlaawe oo ka mid ah madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu maamulkiisu wajahayaa khilaaf iyo sidoo kale xiisad ka dhalatay doorashadii uu ku soo baxay, taas oo ilaa iyo hadda aan xal muuqda laga gaarin, islamarkaana sideedii u taagan. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Guudlaawe ayaa la daalaadhacaya muddooyinkii dambe eede iyo sidoo kale dacayado ka dhan ah in uusan tegi karin qaybo ka mid ah maamulkiisa oo uu ka taliyo, iyadoo xiisad halkaas ay ka taagan tahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa xilligan waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyay, islamarkaana uu ku doonayo in uu ku soo afjaro xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiisadaas ayaa waxay tahay mid ka dhalatay doorashadii madaxweyne Guudlaawe lagu soo doortay, islamarkaana ay diidan yihiin beesha degta gobolka Hiiraan ee Xawaadle. Cali Guudlaawe ayaa qorshayaasha wakhtigan uu wado waxaa qayb ka ah sidii odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, sidii uu kulamo kala duwan ula qaadan lahaa, islamarkaana loo dhammayn lahaa xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadka uu la kaashanaya Cali Guudlaawe in arrintaas lasoo gabagabeeyey, waxaana sidoo kaleeta arrintan gacanta kula jira ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn xilligan uga ololeynaya in doorashada Hirshabelle ay noqoto mid ku dhacday jawi nabdoon, islamarkaana ka dhacda magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaas kula kulmay dhiggiisa waddanka Turkiga, waxayna si wada jira ay salaan kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga Turkiga. Kulankan ay yeesheen ayay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeyay labada wasaaradood iyo sidoo kale kordhinta taageerada iyo tababaridda ciidanka dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Wasiir Xasan Xuseen Xaaje ayaa kaga mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada hagarla'aaneed oo ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ku tilmaamay in saraakiisha iyo ciidamada lagu tababaro waddanka Turkiga ay kaalin muuqata kaga jiraan ciidanka xoogga dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga ayaa ciidamo kala duwan waxay u soo tababartaa Soomaaliya oo isugu jira militari iyo boolis si gaara loo soo tababaray, waxaana ciidanka militariga Soomaaliya ee lagu soo tababaro waddanka waxaana ciidanka militariga Soomaaliya ee lagu soo tababaro dalka Turkiga ay yihiin kuwo si aad u qalabaysan, islamarkaana qayb ka ah dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Meelo badan oo xarumo ay ku lahaa jireen Al-Shabaab ayayna gacanta ku dhigeen ciidanka militariga Soomaaliya ee lagu soo tababaray waddanka Turkiga, waxaana meelaha ugu badan oo xilligan howlgallada ay ka sameeyaan qayb ka ah gobollada Shabeellooyinka, islamarkaana fariisimo waaweyn ay ku leeyihiin deegaanada qaar ee dhaca gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayaa jirtay in ciidamadaas ay weeraro adag kala kulmeen Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo ku bilowday laguna soo qaaday xeryaha ay ku leeyihiin gobollada ay fariisimaha ku leeyihiin. Weeraradaas ayaana dhammaantood waxay noqdeen kuwo ay iska caabiyeen, mana u suurtagelin Al-Shabaab in ay gudaha u soo galaan xeryahaas ay joogaan ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu soo tababaray dalka Turkiga. Turkiga sanad walba waxa uu soo tababaraa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana dib loogu soo celiyaa dalkooda hooyo kadib markii ay soo dhammaystaan tababarka. Waxaa intaas sii dheer in ay jiraan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya kuwaas oo tababaro ku soo qaata dalka Turkiga, islamarkaana ugu dambeyn lagu soo celiyo Soomaaliya markii uu soo idlaado tababarkooda. Ugu dambeynna, ciidamada Soomaaliya ayaa saldhigyo waaweyn kala wareegaya ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya inay faarujiyaan saldhigyo ay ku leeyihiin degmooyinka Qansax Dheere iyo Buurdhuubo. Qansax Dheere oo ka tirsan Baay iyo Buurdhuubo oo gobolka Gedo ku taalla waxaa hadda soo food saaray dadka ku dhaqan cabsi dhanka amniga ah, iyagoo ka baqaya in ay soo laabtaan Al-Shabaab oo halkaas muddo dheer laga saaray ka hor. Degmooyinkan ayaa ka mid ahaa dhulkii Al-Shabaab lagala wareegay horraantii 2014-kii, waxayna ahaayeen kuwo go'doon ku jiray oo dadku aysan iskaga kala socdaali karin degmooyinkaas. Ciidanka Itoobiya ayaa saldhigyada keliya ka baxaya, balse waxaa la sheegay in gobollada kale ay sii joogi doonaan, iyagoo la rajaynaya inay ka qayb qaataan duulaan la qorsheeyey. Waxay sidoo kale ciidanka Itoobiya ilaalin doonaan waddooyinka isku xidha saldhigyadooda ee saanadda u marta oo khatar ku hayaan Al-Shabaab oo xilligan go'doomiyey degmooyinkaas. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan uu taliyaha ciidanka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Addis Ababa kula kulmay dhiggiisa dalka Itoobiya oo ay ka wada hadleen howlgallada ka socda Soomaaliya, islamarkaana ka dhanka Al-Shabaab. Odawaa ayaa taageero weydiistay Itoobiya kadib markii xiriirka kala dhexeeya taliska AMISOM uu xumaaday wixii ka dambeeyey howlgalkii gobolka Shabeellaha Dhexe horraantii sanadkan oo ay ka qayb qaateen ciidanka militariga Soomaaliya oo keliya, kadib markii ciidanka AMISOM la sheegay inay iska diideen inay ka qayb qaataan howlgalkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Odawaa ayaa waxa uu qorsheynayaa duulaan ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowda guud ahaanba gobollada dalka, islamarkaana deegaano badan oo xilligan ay maamulaan Al-Shabaab gacantooda laga saaro laguna soo wareejiyey gacanta ciidanka militariga Soomaaliya. Wararka qaar ee soo baxaya Islamarkaana kulankaas laga hela dhex maray labada mas-uul ayaa waxay tilmaamayeen in dowladda Itoobiya ay u ogolaatay in ciidamo dheeraad ah la keeno Soomaaliya. Wararka qaar ee ka soo baxaya kulanka dhex maray labadaas mas-uul ayaa la sheegay in Itoobiya ay ogolaatay in ciidamadeeda ay ka qayb qaataan dagaal la galaya Al-Shabaab, islamarkaana lagu qabanayo degmooyin dhowra oo gacanta ciidanka dowladda ka maqan. Howlgalkan ballaaran oo isku diyaarinayaan ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana sida wadajirka ay kala qayb qaadanayaan militariga waddanka Itoobiya, ayaa waxa uu yahay ujeedkiisa mid looga gol leeyahay sidii loo qaban lahaa magaalooyin waaweyn oo ay maamulaan Al-Shabaab wakhtigan. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan guud ahaanba wararka Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.